Waa adigaa le
Wasiirada sharafta leh iyo dowladda Somaliland, debdemiska dhammaantood. Nin odayaa baan ahay oo Caaqil Axmed Cabdilaahi Hanfi baa wada garanaysaan. Meeshan waxa weeyaan mar baa la isku qabsaday, hase ahaatee waxa weye dee dowlad baa u joogta. Waxa weeye dadkii anuu laga iibiyey baan ahaa, waraaqihiina u haysta. Marka haddii dowladdu de lacagta yar noo celinaysa, dee waa dowladdeedii, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa weeyaan in la isdulmiyaa maaha. Dowlad xaqa weeyaan, waa dowladdayadii, waa dadkayagii, waa kuwaan sugaynay. Maaha waxa weeyaan inaan anaguna aan afxuma jeedino, iyaguna ay maxay nayar muquuniyaan maaha. Marka wax aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaad se ogaataan meesha dadkii lahaa baa ay lacagtoodii inaad dowladda, wasiir, aad noo celiso lacagtayadii. Waxba ma diidna anagu.
Dan guud buu u qaaday. Xaqiiqdan nii sheegaya, iyada oo seesas ay ka dhisan yihiin, weliba dad sharci loogu sameeyey, aan anugu cagaf geliyey, anugoo ugu talagalay wixii dan guud degmada yeelanaysa in loo qaado. Aniguna ma qaadanayo, aabbahayna ma qaadanayo, ummaddu xarun ay leedahay weeyaan. Ciddii hadalka keentana, wasiir, waad maqlaysaa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Waxaanan u dhagax dhigaynaa wax ummadda dan u ah. Annagu malihin ciidamada debdemisku waxay lafdhabar u yihiin oy degmadani ayna ka maarmayn in ummadda la badbaadiyo degmada ku nool. Waxaanan u sheegaynaa dadweynuhu inay danta guud ilaaliyaan. Danta shakhsigii qof bay ku filnaanaysaa, laakiin danta guud ummadda ayay anfacaysaa. Wasiir iyo barsaab iyo taliya iyo maayarka caasimadda, waxaan nii sheegaynaa halkaa cabirkeedu inuu yahay 100 mitir oo dherara, 30 mitir oo baaca, dhinac walbana waxaa ka maraysa waddo.
Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga reer Boorama farxad bay u tahay maanta in loo dhagax dhigo debdemiskan, iyadoo shaqaalahoogii ay tababarkii soo dhammaysteen, dadkoogii dibaddana markaan lahaa reer Boorama way ka xadaarsan yihiin dadka. Waxaa weeye communitygoogii baa soo diray labadan gaari soo saama. Aad bay u mahadsan yihiin, way kaga orayaan communitiyada kale inay magaaladooda soo caawiyaan. Aad baanaan ugu mahadnaqayaa iyagana. Annaguna waxaanu ku darsannay, maadaamaan annagu xaruntii bilowday tahay, inaannu tababarka u siino dhammaan shaqaalaha ka howlgelaya, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Wajaale, hadday noqoto Boorama, inaannu raashinkooga iyo hawshooda aanu qaadanno aanu ka caawino shaqaalahana. Insha Allahu tacaala maalin dhow baad usoo xidhi wasiir dhammaystirkoogii ay dhammaystirayeen tababarka haddii aan laydhaa.
Ilaa iyo maalintii xornimada la qaatay 60-kii ilaa maanta waa la gubanaya un. Marka dowladdan iminka jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay mahadda ka gaadhe, ayaa suurto gelisay in dalka dabdemis loo sameeyo. Mayer meerana waxaan u sheegayaa meeyarka meerada Cabdiraxmaan Solteelko sida uu gacan qabtay dabdemiska ayaa loo baahan yahay meeyarka Boorame inaad u gacan qabtid. Waa muhiim. Meeyarku 75% buu bixiya kharashka, hadhiyo habeenuu la dul jooga, wax allaali waxaan u baahanay isagaana siiya. Marka dabdemis haddaanu meeyar iyo beresaab aanu haysanin, dee ma soconayso. Imkaan idiin sheegaya, sidii hore loo sheegayna, dadkii ka soo diray qurbaha, maxaa la dhahdaa, dabdemisyaashan aad bay u mahadsan yihiin.
Waynagaa laba baabuur dibadda laga keenay, laba keliyihiin waxbay noo qabanaya, laakiin weli waxaan leenahay iskaa wax u qabso. Bacmistariga, ardayda, dumarka, dhammaantiin maantaad ugu nasiib badan tihiin. Weligaa maqlaya carruurtaa ku basbeeshay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waa la dadaalayaa, waa la dadaalayaa, waa la dadaalayaa. Laga bilaabo annaga oo ma aragtay da wasiiradii gobolka ilaa iyo islaanta fadhida, dhammaanteen waa inaan u diyaargalownaa inaan arrintaa hirgelinno oo aadaan u hirgelinno. Waada ku mahadsan tahay arrinta. Arrimaha wixii dhibaato keenayana waynu u taagannahay. Axmed oonu saaxiibnahay nahayna wixii ma aragtay leeyahay waa loo sheegi doonaa, wuxuu isugu leeyahayna wuu noo sheegi doonaa, waana laga wada tashan doonaa. Wax xumaan doonaana ma jirto.
Dadweynaha loo dhisaya. Waxaad mooddaa dadweynaheennu inaannu ka dherigsanayn oo aan ogayn in dhulku ay qaranku ka mas'uul yahay, dawladdu inay ka mas'uul tahay dhulka u hayso, dhulku inuu wixii looga baahday dan guud ah, in dawladdu leedahay sharciyan distoorkay ku taallaa. Dhulka dawladda ayaa ka mas'uula, Wixii ay u aragto inay siiso dadku inay dhistaan oo mataqaanaa mudduu leeyahay muddada ku siisana way siinaysaa. Wixii ay u aragto in dan guud lagu fuliyana lagu dhisana waa lagu dhisaya. Cidna dawladdu ka baryi mayso una daba fadhiisan mayso. Wixii adeega ee loo baahan yahay ee bulshadu leedahay waa laga fulinayaa dhulka. Waa laga qaadi karaa xataa qofku hadduu leeyahay. Waa laga qaadi karaa, danta guud baa looga qaadi karaa. Hadday wax ugu beddelayso iyo haddii aanu sharciba u lahayn ee uu iska sheeganayay, taa waxay u taallaa maamulku inuu baadho oo wuxuu doono ka yeelo. Laakiin dhulkan waa sidaa weeye.
Aduu dirawal baa tira, dirawalnimada ku ekow.